Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaali ee kusoo dhawaada channelkee. Dadkii hore ugu jiray, dadka cusub hadda imaadayo, welcome ya xaya wasaalan tafadal. Asxaabtii qaali aa jeclahay, meel alle meesha joogteen. Asxaabtii, maanta maxaa wadanaa? Maanta waxaa wadanaa bariis inaan samaysano. Bariiska waa bariiska samaysanayno, bariis inana caadi ahayn aan idhaha asxaabta, oona ka heli doontiin oona ka faa'iidaysiin insha Allah saa rajeynayo. Horta inta waxaa haystaa kabsar, laba xabo basbaas, laba xabo oo tamaatam yar ah, basal oo si waaweyn ah usoo jartay, basasha saana loogu talagalay bariiska aan samaysanoy, bataati oo yaryar oo saan oo waa soo fiiqday, hilbiya oo soo dhaqanay. Intan waxaan ku wadanaa, asxaabtiina qaaliya ee, bakeeri saliid. Saliid waxaa rabaa inaan ku gedisto waaye bariiska karinayo basmati waaye. Basmatina laasim saliid ma waa inaa siisaa, fahant asxaabtii qaaliya ah. Intan waxaa ku haystaa xabaaji oo bariiska baryaani lagu karinayo, heel, waxaa ku haystaa qarfo, basbaas, xabaaji kalarka yar, shan xabatoon soo fiiqday. Marka asxaabteena qaaliya ah, intaan ayaa u baahanahay. Alihii kale ku daraayna waa arkeysiin.
Also jetzt haben wir hier, wie ihr seht, heute machen wir Reis. Und da seht ihr schon, da sind Zwiebeln so groß geschnitten und einfach so kochen. Und da haben wir schon, und wie ihr seht, da haben wir schon Knoblauch und noch Kartoffel und Fleisch noch, diese Schaf und Tomaten, zwei Tomaten, da haben wir reingetan und noch Reis und dann haben wir hier die zwei Tomaten tun wir hier und dann weiter so mixen da und den Teller, so Knoblauch und noch Maggi, Salz, noch die anderen Sachen und scharf noch. Und wir haben hier jetzt schon reingetan und jetzt mixen wir es weiter. Da wird ihr sehen und ich hoffe, das wird euch gefallen. Hier ist es und jetzt machen wir das hier damit weiter und die Zwiebel soll auch so geschnitten werden.
Asxaabteena qaali iyo horta tamaatamka iyo waxaa isku daray iyo bashasha aan rabaa wax yar intay iska shiilmato. Markii wax yar aa shiilo, markaas hilbaha ayaa rabaa inaan ku darsado, bataatiina aan ku daro, basbaaska iyo waxa kuli gadaal ayaa ugu daraa. Waana arkaysi, maasha Allah, waana ila soconaysay. Intaana horta kuwa isku soo shiilana waa isku soo laabanayna. Qaali waa kan hilbaheena, saas ayaa isku gedgedisanay, waa ujeediyey. Markaad waxaa ku darsanaa wixii xawaajaad eh kuli ayaa ku daraa iyo kalarka kuli, heelka, wixii dhan ayaa ku darsanaa. Marka waxaa u baahanahay intuu si fiican isku dhidhiimo oo kaligiis isku dhidhiima u baahanay, mafahanteen asxaabta qaaliga ah? Marka si fiican markuu isku dhidhiimo, markaas ayaa wixii kale ku daraa, bataatiya iyo wixii kale ii dhiman markaasay ku darsanaa. Hadda intaana isku dara, intaana isku sii karinaa, haddana afka doojka ku turjumaa.
Wir haben schon jetzt unser Fleisch und die anderen Sachen reingetan und die Farbe und Salz und Zwiebeln noch die Sachen reingetan und die Scharf auch. Und dann jetzt müssen wir einfach weiter mixen mit dem Fleisch. Wenn es gekocht ist, dann tun wir Kartoffeln und diese grünen Dinger rein tun wir und die lange sind scharf. Und jetzt machen wir das hier weiter.
Asxaabta qaaliga ee waaka, maasha Allah, sidoo isku kalaan kalmi waa ujeedino, maasha Allah. Marka hadda waxaa sameyneynaa inaan kuridana u baahannahay bataatiya oo sidiisa ah inaan ku daraa u baahannahay. Iyo basbaaska sidiisa ah. Intaas ayaa rabaa hadda inaan ku daro. Waxyar inay iskii soo dhiilka rabaa iskii soo huuro oo si macaan badan iskii soo huuro oo markaas ti bariiska ah ku darsado. Intan waxaa ku haystaa kabsar caleenkii oo soo jarjartay ayaa ku haystaa. Marka waxaa u baahanahay intaan si macaan badan inay iskii soo huurto, mafahantiin asxaabta? Markay iskii soo huurto, bariiskeena ayaa haddana kor ugu shubaneynaa. Mazaa aan dhahaa bariiska, maasha Allah. Marka intaana hadda markay iskii soo huurto, si fiican macaan badan iskii soo huurto oo waxyar iska dhiimo, bataati usoo karin oo waxyar ka dhiman bataatiya, markaas seeti ayaa Bariiska kor uu geesanaa, biyaha karkarayna kor uu shubanaa, sababtoo ee bataati inuu aad u karo maloo baan. Bataati aad hadduu u karo, wuxuu noqonaa waa jajabaa, meesha ku jajabaa. Inuu jajabo bataati ma loo baahno. Bataati yoona karin, yoona ceerin yo ahaanin. Markaas ayaa bariiska kor ugu shubi kartaa, markaas usaaba. Asxaabta qaaliga ee waaka, maasha Allah, ujeedii soomaa sidoo naqday oo maasha Allah noogu huuray. Saana loo baahan yahay inuu u huuro. Bataatiina waa kan. Markaad waxaa sameyneynaa, bariiskeen ayaa kor ugu darsanaynaa. Fahanteen, asxaabta qaaliye? Marka bariiska sidiis waaye, waa kaas. Marka kor ayaa ugu darsanaynaa. Marka biyaha kulul leesoo qabanaa, bariiska ayaa ku daraa. Marka waa kase, asxaabta qaaliga ee markaas saan ayuu noogu karaa biyihiisa. Biyaha marka adaa loo baahan yahay inaa u qiyaasatay bariiska. Marka haddii biyaha uu ku badan yahay bariisku, waxaa dhici karaa inuu soo kaa naqdo. Marka biyo wax yar kaliya ayuu u baahan yahay, wax badan oo biyo eh ma loo baahno, waayo ma xamili kara, basmati waa bariiska. Marka hadda biyaha ayaa soo qabsanaynaa, soo qiyaasanaynaa, ayaa kusoo shubanaynaa. Asxaabta qaaliga ee waa kan, biyihiin waan kusoo qiyaasanay. Marka hadda waxaa sameynaa, wax lay ku xiraa bariiska, kii bariiska lagu huurina soo saan biyihiis u haysto ayaa ku xiraa, waayo waa inuu si fiican ugu huuraa, mafahanteen? Marka ma u baahani inaa oo micnaha daboolka keliya aa saaro, maya, macal geedkiisa saara ku daboolaa bariiska. Macal biyaha maku badno, wuu ku yaryahay. Sababta maxaa uu daboolaa bariiska? Waxaa uu daboolaa bariiska waa inuu kastan biyo oo hadda igu jiro sida ugu karo, oo micnaha biyo kale oo u baahneen, sababto ee kaalamaadna wuu u yahay. Marka waa ku dabooleysaa, saas ayaa ugu daboolay bariiska. Marka faraha ayaa ka qaadaysaa, sababto ee bariiska markaa saas uu daboosho, kaalmaata u yahay, dabka u gaabinaysaa, mana gubanaayo. Ma fahanteen, asxaabta? Ma gubanaayo. Saas ayaa ku dhaafaa bariiskay. Markoo karo ayaa usoo naqanaa, markaas ayaa kafeedaa oo biyaha gursado oo kafeedaa. Haddaa u baahanta waa gedgedisanay, haddaa u baahantahna sidiis ayaa ku dhaafanaysaa. Marka kan kaalmaadka ugu yahay, waayo bariiska si fiican u karinaa usoo biyaha ku jiro. Laakiin kan haddaa ku daboolin, bariiska ciyooma karaa. Laasim wuxuu naqanaa inaa biyo labaad aa ku dartay bariiska. Biyo labaadna markaa ku darta, wuxuu naqanaa bariiska qash ayuu naqanaa, sababto ee sooroo naqanaa, waa jilca bariiska. Mana la rabo bariiska inuu jilco. Bariis furfur oo macaan badan ayuu kusoo baxaa. Marka wax oo dhib ahna ma aha, waxna maaha, wuuna huurinaa, waan loogu talagalay. Marka saana yeelaa. Marka asxaabta qaali ah, markuu gursado oo bariiskeen oo dhammaada ayaa isku soo naqaneynaa. Marka waa kaas, asxaabta een iskaraal naqada, martiyaa noo joogtaa, asxaabta qaali eh oo iska hadlooyin, karaal naqda. Marka waa kan, waa isku soo naqaneynaa marka noo karo, asxaabtii aad jeclay. Asxaabteena qaali eh, waa kan qadadeena, maasha Allah, sidaa usoo sameysanay macna salaatadiisa. Kanna wax waa jimni dhadhanaanka ah waaye, maasha Allah, aada u jeclahay ani. Bariiskeena waa kan, waan ujeedin. Kusoo dhawaada, asxaabta qaaliya. Macal mooskiisa, basbaas usaaba ka buuxa, basbaas cadaar ma rabno. Salaatadiisa adduunkiisa ku cuneynaa. Marka asxaabta qaaliya ay soo dhawaadahay, welcome ya xaya wasahlan, tafadal. Asxaabta qaali aad jeclaa, meel alle meeshaa joogtiin, hawada sararta macaanka badan ayaan iisoo marsiiyey salaanta kasoo go-da kal ilaab. Please, haddaad channelkay ku cusub tahay, subscribe sar, like, commentada macaanka badan waa dhankiina. Welcome, I love you, bye bye. Asxaabta qaali aad jeclahay, bye bye. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatun. Asxaabtii qaali aad jeclaa, meel alle meeshaa joogtiin, duhur wanaagsan, qado wanaagsan. Welcome ya xayo wasahlan, tafadal.